Ciidamada qalabka sida ee waddanka Jabuutina waxay u dabaaldegeen munaasabadii ee ka soo wareegtay xilligii la aas-aasay ciidanka qalabka sida ee waddankaasi. Axmed Diiriye Ciiltire ayaa qodobkaasoo dhammaystiran Boorame inooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu xusayey sanad guuradii 42aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidamada qalabka sida ee waddanka Jabuuti. Ra-iisul wasaare Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa markii uu soo gaaray goobta ay ka dhacaysay munaasabadu oo ahayd xerada ciidamada qalabka sida ee Sheekh Cusmaan, waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka gaashaandhigga Xasan Cumar Maxamed, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Sakariya Sheekh Ibraahim. Ra-iisul wasaaraha ayaa salaan ka qaatay ciidamada, iyadoo halkaasna loogu garaacay astaanta calanka. Kadib ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa ku soo wareegay safafkii dhaadheera ee ay ku jireen ciidamadu, kuwaasi oo u diyaarsanaa salaantiisa, waxaana goobtaasi dabaaldega ku in ka badan 1700 oo askari oo ka tirsan ciidamada cirka. Waxaana halkaasi laga aqriyay warbixin ka hadlaysa ciidamada qalabka sida iyo howlgallada kala duwan iyo maraaxilkii ay guud ahaan soo mareen. Waxaana lagu soo hadal qaaday in la xoojin doono ciidamada cirka ee ka hawl iyo kuwa ka howlgala Soomaaliya, qaybna ka ah ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, oo markii ugu horreysay ka howlgala meel ka baxsan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Jabuuti iyo mas-uuliyiinta kale ayaa booqday qabriga Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee dalka Jabuuti Xasan Guuleed, iyagoo halkaasna ugu duceeyey. Kadib ciidamada oo halkaasi ku soo bandhigay gaadaka ciyaar kuna muujinaya awoodda ciidan, iyadoo ay gaardi ku soo mareen qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida oo ka kooban sida milatariga, booliiska, jandarmaariga, ilaalada xeebaha, ciidamada cirka iyo qaybaha kale. Ra-iisul wasaaraha ayaa ubax xasuusta ah dhigay taallada xusuustii geesayaashii ka tirsanaa ciidamada qaranka ee dalka Jabuuti ee naftooda ku waayay difaaca iyo waajibaadka ka saaran dalka Jabuuti. Kadib markii ay soo dhammaatay munaasabadda ayaa waxaa warbaahinta tafaasiil dheeraada ka siiyey.
Salaam baan u diraynaa dhammaantood meel kastoo ay joogaan, iyaga iyo qoysaskooga. Sanad guuro wanaagsan. Jabuuti oo dhan waxaa loo dabaaldegay waa 42 guuradii ka soo wareegtay markii la asaasay ciidanka. Su-aashan weydiisay ku saabsan ciidankeenna jooga Soomaaliya iyo howlaha ay qabteen, ciidankeennu waxay tegeen 2011-kii. Iminka waxaa laga joogaa 7 sannadood baa laga joogaa iminka. Ciidankeena, ciidanka Jabuuti, wuxuu ahaa ciidankii ugu horreeyey ee ka howlgala meel ka baxsan caasimadda Soomaaliya. Markii ciidankeennu Beledweyn uu ka daadegay ee howlgalka uu ka sameeyey ayay bilaabeen in sekteerada kalena markaa ay u gudbaan, hadday noqoto sekteerka labaad iyo hadday noqoto ka saddexaad iyo ka shanaad haddii ay noqoto.
Axmed Deriya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC,